الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 ee Suurat Lancaam. Aayaddan waxay ku xihan tahay darsigeenna hore aayaddii ugu dambeysay oo Ilaahay nebiga uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam dadkii fuqarada ahaa oo nebiga raacay markay nimankii gaalada ah yidhaahdeen, war nimankaa iska kaxay, maxaan ku yidhahdaa, Suhayb iyo Khabaab iyo Bilaal iyo raggii lahaa. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale oo layskugu imtixaamay dadkii aqniyada ah iyo dadkii fuqarada ah. Ile nimankan gaalada ah niman aqniyaa bay ahaayeen oo ladan oo mala ah oo madax. Waxaa lagu imtixaamay dadkii fuqarada ah ee nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo iyagaa la dagaalamay. Sidaasoo kale dadka la isugu imtixaamay ayaanu fatannaa ugu imtixaamaynaa dadkii bacdahum gabolkood bibacdin gabolka kale aan ugu imtixaamaynaa. Liyaquuluu, imtixaamkaasna maxaa ka soo baxaya? Liyaquuluu, inay yidhaahdaan markaas, ahaaulaa'i, kuwaas kuwii madaxda ah oo aqniyada ahbaa odhanaya, ahaaulaa'i, war kuwaas masaakiinta ah miyaa mana allaahu, Ilaahay uu ku galladaystay diin iyo caqiido saxa calayhim korkooda min bayninaa, iyaga oona dhex jooga? Ma kuwaasa Ilaahay diintiisa iyo jannadiisa iyo cabsidiisa Ilaahay u doortay? Inta raggii madaxda ahaayo aqniyada ahaayo mala ah inta laga tegey miyaa kuwa Ilaahay doortay? Oo fiirso, waa imtixaan, waa yaraysanaya, xaqaysan u quuray. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale macnaha dadkaa la isugu imtixaamay ayaanu fatannaa sideeda u imtixaanay bacdahum dadkii gobolkood bibacdin gobolka kale aan ugu imtixaanaa. Imtixaankiina maxaa ka soo baxaya? Waa ka imtixaankii ka mid tahay. Liyaquuluu, si ay u yidhaahdaan kuwii madaxda ah oo kuwii fuqarada ah ay ugu yidhaahdaan mu'miniinta ah, ahaaulaa'i, kuwaas miyaa mana allaahu, Ilaahay ku galladaystay calayhim korkooda iimaan iyo xaqiyo diin, kuwaasa Ilaahay siiyey min bayninaa, dhexdayada iyagoo jooga? Macnaha inta annaga nala ka tegey miyaa kuwaan Ilaahay doortay? Waxay yidhaahdeen: alaysa allaahu, ee alaysa allaahu, Allah ma ahaanin miya biaclama, mid uu ogaal badan bishaakiriin? Culimada in badan waa ka jiraan. Waxay yidhahdeen: alaysa allah, markay sidaa leeyihiin, alaysa allahu, war Allah ma waanu ahayn biaclama, isagoo mid og bishaakiriina, kuwa Ilaahay u shukri naqa oo cibaadada Ilaahay ugu shukri naqa iyo cabsida Ilaahay oo sidaa daraaddeed ku habboon in la hanuuniyo? Ilaahay isagu ma oga miyaa subxaanahu wa tacaala? Macnuhu waxa weeye, dadkiisa Ilaahay isagaa kala yaqaan. Dadkan Ilaahay wuxuu ku doortay oo hanuunka Ilaahay u siiyey kuwa hanuunkaas Ilaahay ugu shukri naqaya weeye, oo Ilaahay ku caabudaya oo Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay u doortay. Kuwaan kalena Ilaahay wuxuu ogaaday inaanay khayr lahayn oo Ilaahay aanay u shukri naqayn subxaanahu wa tacaala. Alaysa allah, Allah ma waanu ahayn biaclama mid u og mid badanaaba ismu tafdiilkan booskiisii ma aha, maxaa yeelay cid Ilaahay ogaal kula tartamaysaa ma jirto. Biaclama marka mid og iska dheh. Alaysa allaahu, Allah ma waanu ahayn biaclama, isagoo mid og bishaakiriin. Shukrigu xagee ka imaanaya? Hidaayadii iyo xaqii iimaankiibuu ka imaanaya. Kuwa Ilaahay markuu hanuuniyo Ilaahay u shukri naqaya ee Ilaahay isagu cidbaa isaga ka ogto, isagu ma oga, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Sidaa daraaddeed ayaa kuwa masaakiinta ah Ilaahay hanuunka ugu dooray. Kuwaas kaloo madaxweynta ah oo gaalada ah oo tujarada ahna Ilaahay hanuunkii uga xidhay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaana. Allah wuxuu: waidaa jaaaka, markay kuu yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatinaa, aayaadka iyagoo rumaynaya oo muminiinta ah oo raggaas ay ka mid yihiin, faqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, salaamu, nabadgeliyo calaykum, korkiina ha ahaato. U ducay, Ilaahay nabadgeliyo korkiina ha yeelo dheh, salaam. Waagaas kadib waxaa la raggaas markay u yimaadaan ama nebigu uu la kulma calayhi salaatu wasalaam, ugu horeyn waa salaami jiray, assalaamu calaykum. Maxaa yeelay Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacala.
Ile salaamtu guud ahaan waa nabadgelyo adduuniya mid aakhiro, qofka Ilaahay inuu siiyo ayaa la isugu ducaynaya. Waxaa ku tiraahdaa ugu horeyn salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Kataba Ilaahay wuxuu kataba wuxuu waajib yeelay rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu idinku waajib yeelay alraxmata naxariis. Waa Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisa ayaa naxariista Ilaahay isugu waajib yeelay dadka muuminiinta ah Ilaahay u naxariisanayo. Kataba Ilaahay wuxuu waajib yeelay rabbukum rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku farad yeelay alraxmata naxariis, macnaha inuu idiin naxariisto. Annahu shani ka bedel, kataba rabbukum rabbigiin wuxuu ku farad yeelay calaa nafsihi naftiisa annahu shani man camila qofkii ku camal fala minkum xaalu idinka mid yahay suu-an xumaan marka hore qofkii la yimaada bijahaalatin aqoon xumuna ay ka keento iyo jahl, uma dabadeedna taaba noqda min bacdihi xumaantii uu sameeyey ka gadaa Ilaahay u noqda oo wa aslaxa camalkiisii hagaajiya, fa annahu Allah gafuurun Allahu dembidhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo u naxariis badan. Annahu man camila minkum suu-an inay tahay badalun min raxma sida hadda aynu marnay, waa hamsada annahu haddii la kordhigo saasaa ugu fiican. Annahu ay kataba rabbukum calaa nafsihi annahu man camila minkum suu-an. Culimmada quraada qaarkood innahu bay akhriyaan oo markaas mufasira ayay noqonaysaayo, hadal cusub oo bilaabanayaho naxariista Ilaahay lagu fasirayo ayay noqonaysaa. Innahu macnaha naxariista baa la fasiraya marka haddii hamsada la hoos dhigo, oo hamsada culimada quraada ah qaar baa hoos dhiga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala annahu tan horaanba ku wadaynaay maadaama hamsada inaga inoo kordhigan tahay. Kataba wuxuu farad yeelay rabbukum rabbigiin calaa nafsi naftiisa alraxmata naxariis, tii baa lasii cadaynaya marka ka bedel. Kataba rabbukum calaa nafsihi annahu shani man qofkii camila ku camal fala minkum xaalu idinka mid yahay suu-an xumaan la yimaada. Hadda naxariista Ilaahay dembi dhaafka ka mida waa tan bijahaalatin aqoon xumo ula yimaada. Waa kan jahaaladan maxaa loola jeedaa? Culimmadu marba waxay yidhaahdeen qofkaani wuxuu jaahil ka yahay dembigan uu samaynayo ciribdameedkiisa ciqaabka ka ratimaya ayuu jaahil ka yahay, amaba markuu Ilaahay caasinayo Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa ayaa qalbigiisa ku jiri oo taasuu maxaan kuli jaahil ka yahay. Macnayaalkana culimada qaarkood way geliyeen oo uma dabadeedna taaba toobad keena min bacdihi suu iyo xumaantii uu la yimid ka gada oo wa aslaxa ay camala camalkiisana hagaajiya, fa annahu Allah gafuurun Allah u dambidhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Wa aslaxaya fa annahu culimada mufasiriinta in badan waxay geliyaan meeshaas ay fa amruhu qofkaa taladiisu waxaa weeye annahu shaniga gafuurun Allah inuu u dambidhaafid badan yahay, raxiimun oo u naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala inahuna waa la akhriya tan laftigeeda markaa istinaaf bay noqonaysa oo fa inahu Allah sidiisaba gafuurun Allah dambidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Macnaa dadkaas Ilahay waa u dambidhaafaya waana u naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi wakadalika sidaas oo kale oo aayaadkaas Ilaahay uu soo caddeeyey ayaa nufasilu u kala dhigdhigayna aan ugu cadaynayna aan u caddaynayna al aayaati aayaadka aan u caddaynayna qur-aanka ah waka. Maxaa sidaasoo kale loogu caddaynaya? Iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin kuwa dembiilayaalka ah jidkooda inuu caddaado oo dadka muuminiinta ah uu ka caddaado. Waxaa aayaadkaasi xaqa Ilaahay uga warramaya dadkii in la kala aqoonsado kuwa mujrimiinta ah oo caqiidadii camalkooda ayaa lagu aqoonsanaya, muuminiintana caqiidadii camalkooda ayaa lagu aqoonsanaya. Wakadalika sidaasoo kale aayaadka Ilaahay usoo caddeeyey ayaa nufasilu u kala dhigayna oo kala caddaynayna al aayaati aayaadkii. Sidoo kale waxaan aayaadka u kala dhigayna walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin kuwa dembiilayaalka jidkooda inuu caddaado. Waa gaaladii. Haddii gaalada jidkooda uu caddaadana dee muminiinta jidkoodii isna waa caddaanaya, waa la garanaya. Quraada qaar baa waxay akhriyeen Walitastabiina sabiila almujrimiina, oo sabiilay mafcuul ka dhigeenoo ee tastabiinana nebigay faacil uga dhigeen calayhi salaatu wasalaam. Walitastabiina, inaad caddaysatid oo aada ogaatid, sabiila almujrimiina, kuwa dembiilayaalka wadadooda inaad baratid. Waa kan waliyastabiina, culimada qaar baa akhriyey oo sabiilulmujrimiina markaa sabiilu mar kale faacilka ay tahay sidii hore kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayo, innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow kuwaad caabudaysaan oo asnaamtay waxaad caabudaysaan inaan idinla caabudo, aniga Ilaahay waa ii diida, waa iga reebay. Qul waxaad tidhaahda marka idinla caabudi mayo dheh, oo marar badan waa iyaga odhan jiray, bal ayaamo wax iyaga nala caabud, annaguna Ilaahagaan kula caabudayn. Markaasaa leeyahay marna ha ka yeelin taas, waxbay isumakin jiraan, waxba iskuma darsan kardhaan. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, laa attabicu, anigu raaci mayo, ahwaa'akum, dookhiyaalkiina raaci mayo, waka caqiidada idinku raaci mayo, acmaashay sameyn idinku raaci mayo. Waqti walba waa sidaas, dimuqraadiyadooda ee kufriga inta badan xambaarsan, dasaatiirtooda, qawaaniintooda, caqiida xumadooda, kufrigooda idinku raaci mayo. Qad xaqiiqe eh dalaltu, waan dhumay, idan waqtigaas haddaan hawooyinkiina raaco iyo dookhiyaalkiina, markaa waa dhumaye, waa ii dhammaatay. Wamaa ana, aniguna ma ahi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsanna ka mid noqon mayo. Markaas haddee dalaalna nebigu ma rabo calayhi salaatu wasalaam, hanuun la-aanna ma rabe eh, xaquu rabaa inuu raaco. Marna nebigu ma dhumeen, kuwa hanuunsanna inuu ka mid noqon waayo ma dhici karine, innagaa laynoo qusdhabayaa laleeyahay. Warow is-ilaaliya oo nimanka gaalo hawooyinkooda ha raacinina, qofkii raaca wuu dhumay, dadka hanuunsanna waa ka baxayaa, jidkooda ka mid noqon mayo. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahay, innii anigu calaa bayinatin, xujo korkeeda ayaan ku sugnahay oo cad, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Rabbigay xaggiisa in layga soo diray xujo cad baan ka haysta oo Qur-aankaana ka mid ah waxyiga. Wakadabtum walxaale kadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, Allah waad beeniseen subxaanahu wa tacaala. Waa ka anigoo xujo cad Rabbi xaggiisa in layga soo diray haysta ayaad haddana idinku Ilaahay beeniseen, keligii inaad caabudaan. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa cadaabka tastacjiluuna aada idinsiiya dalbaysaan, bihi cadaabkaas, cadaabkaad leedihi noo keen iyo muxuu noola imaan waaye, anigu ma hayo. Marar badan waa iyaga odhan jiray ee maxaanku idhaha cadaabka soo deji oo cadaabka noo keen, haddaanaan ku raacin la cadaabayo. Markaasaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalam, waxaa ku tidhaahdaa maa cindii maa tastacjiluuna bih, cadaabkaan idinsiiya dalbaysaan anigu idinma haya, Ilaah baa haya. Inilxukmu, xukunku uma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay mooye cid kaloo xukun lama jiro. Xukunkaasna waxaa ka mid ah ciduu cadaabayo cadaab Ilaahay uu soo dejiyo, hawsha anigu ma hayo. Inilxukmu, xukunku ma ahan, ay malxukmu ilaa lilaah, Allah mooye cid kale uma sugnaanin. Xukunka Ilaahay baa haya, hadduu idin cadaabayo Ilaahay isagaa yaqaan waqtuu idin cadaabayo. Yaqusu Allah wuxuu ka waramaa oo dadka uga warramaya alxaqa ee alqasasa, qisooyinka alxaqa ee xaqa ah. Ee quraada qaarkood waxay akhriyeen yaqdii, Ilaahay wuxuu xukumaa alqadaa'a alxaqa, xukunka xaqa ah ayaa Ilaahay xukumaa. Wa huwa Allahna khayru lfaasiliin, inta cid kala saadhah oo kala xukunta Allah ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahay, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa cadaabka tastacjiluuna aada idin siiyo dalbaysaan, bihi cadaabkaas, laqudiya, waa la dhammaystiri lahaa, alamru, talada waa la dhammaystiri lahaayo, waa la idin halaajin lahaa, bayna, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiinna waa kala bixi lahayn. Cadaabka dirsanaysa anugu haddaan idin hayn lahaa waa idinku soo dayn lahaayo, waa kala bixi lahayno, waxba idinkama hareen. Meesha culimmadu waxay isweydiiyaan, waa tii nebiga ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii markii uu ka soo noqday Daa'if oo nimankii gaalada ahaa nebiga aada ay usoo dhibeen calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu kusoo dhowaa malakul jibaal waatuu u yimid oo uu yidhi, buuraha hareeraha ka xiga Maka ma ku daboola? Nebigu maya waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka rajo qabaa dhabarooda Ilaahay inuu ka soo saari doono dad Ilaahay caabuda, hala daayo. Halkaana nebiga waxaa la faray inuu yidhaahdo, haddaan cadaabka idiin hayo waa idinku soo dayn lah. Culimmadu waxay ku jamciyeen arrintaa horena malag baa nebiga ka codsaday calayhi salaatu wasalaam oo macnaha yidhi amar haddaa i siisid Ilahay xaggiisa layga soo dirayo waa halaajinaya. Marka taas iyada wuxuu yahay la iska daayo. Laakiin tan waxa weeye markii iyagu ay ka codsadaan nabiga calayhi salatu slam, kuwa gaalada yidhaahdaan haddaa cadaabka haysta noo keen, haddaan cadaab idiin hayo waa idiin keeni lahaa buui, idinmana hayo. Qul waxaa tidhahda low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa cadaab tastacjiluun aad degdegsiya dalbaysaan bihi cadaabkaas, laqudiya waa la dhammaystiri lahaa alamru arrinta, macnaha talada cadaabka, baynii wa baynakum aniga idinka dhexdeena cadaabka waa la soo dejin lahaayo. Hal mar baan odhan lahaa ilaahay oo cadaab waan laydin cadaabi lahaa, isma haynin. Wallaahu allahna aclamu isagaa ogaal badan biaalimiina kuwa daalimiinta ah. Ilaahay isaga ogo, cidima kaba badiso kuwa cadaabka mudanna ilaahay waa ogyahay wey. Wa cindahu allah agtiisa waxa uu la gaar yahay mafaatixu lgaybi, waxyaalaha maqan khasnadahooda, jamcu maftax inay tahay oo markaa khasnad ayaa loo jeeda, ama jamcu miftax inay tahayoo haybka khasnadihiisa furayaalkiisay noqonaysaa. Markaas macnuu waa isu tegay. Wa cindahu allah agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgaybi, haybka ee khasnadihiisa oo qeybka maxaa ka mid ah? Cadaabka ummadaha la cadaabayo meesha lagu hayo ilaahay baa haysta. Laa yaclamuhaa ma oga qeybka khasnadihiisa ilaa huwa isaga mooye, cid kaloo qeyb ogi ma jirto. Wayaclamu allah wuxuu og yahay maa fi lbari, beriga waxa ku sugan, walbaxr iyo baddaba. Waa labada hadda aynu arkayno oo makhluuqaadka arkayno ugu waaweyn ee adduunkooda meel kasta waxay ku sugan ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasqudu ma soo dhacdo min waraqatin caleen geed kama soo dhacdo, ilaa base caleen kastoo soo dhacda yaclamuhaa ilaahay waa ogyahay caleentaas meeshii ku dhacday, ha yaraato ha weynaato. Walaa xabbatin mir ma jiro, walaa min xabbatin wax miri ma jiraan oo geed mirihiisa oo fi dulumaati alardi arlada mugdiyaalkeeda ku dhacaysa, ilaa bas yaclamuhaa ilaahay waa ogyahay. Geed kastoo adduunka jira halka miroo ka soo dhaca oo mugdi xataa ku dhaca ilaahay waa ogyahay meeshuu ku dhacay markaas. Walaa rabbin walaa min rabbin wax qoyani ma jiro, walaa yaabisin walaa min yaabisin wax engeginna ma jiro, ilaa mase wax kastoo jira fii kitaabin kitaab dhexdiis bay ku sugan yihiin, ku qoran yihiin, mubiinin oo cad oo loox maxfuud. Rabbin iyo yaabis haddii adduunka dhan baa soo gelay, waaba labadaas qoran, wax qoyan iyo wax qalalan, makhluuqaadka saas u qaybsamaa. Ilaa mase wax kastoo jira kasoo bilow ilaa iyo meeshii hore oo maa fi lbari walbaxri iyo wamaa tasqutu min waraqatin iyo ilaa aakhiriha, ilaa walaa yaabisin laga soo gaaray, waxaasoo dhan fii kitaabin bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Allah wuxuu yidhi wahuwa allah alladii allah weeye yatawafaakum idin seexinaya bileyli habeenka idin seexinaya oo naftiina oofsanayaho idinka qaadaya, laakiin hadhow ilaahay waa idin soo celinaya. Wayaclamu allah wuxuu og yahay maakii jaraxtum aada kasbataan binnahaari ay fi nahaari maalinta dhexdeeda wax allaale wixii aada kasbataan ood shaqaysataanna ilaahay waa og yahay. Tawafigan waa kii hurdada ah. Allahu yatawafa nafsa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Taa wey maxaa yeele hurdadu waa geeri yar, ruuxda ilaahay baa qaadaya, siduu u qaadayana ilaahay baa og oo xaqiiqadeeda inagu ma fahmi karno. Qofku haddii markuu seexdo waynu ognahayo wax maqli mayo oo wax arki mayo oo wax dareemi maayo sida caadiga. Wahuwa allah aladii alliha weeye yatawafaakum idin oofsanayo, macnaha idin seexinaya, bileyli habeenkii naftiina qaadaya, dabadeedna hadda waa laidin soo celinayaayo markii qofku uu soo kacayo. Wayaclamu allah wuxuu ogyahay maakiiba ilaahay ogyahay jaraxtum ay kasabtum aada shaqaysanaysaan binnahaari maalintii, uma dabadeedna ugu dambaynta yabcahukum ilaahay waa idin soo kicinaya fiihi ay fi nahaari maalintiibaa hurdadii ilaahay idinka soo kicinayaa. Oo macnaha wahuwa yatawafaakum bileyli uma yabcahukum fiihi waxay u noqonaysaa maalintii. Ilin badanaaba dee waagu markuu baryo maalinta ay soo gasho ayaa la kacaa, hadalku saas isugu xiranya. Wayaclamu allah wuxuu ogyahay maa jaraxtum wixii aad shaqaysataan oo kasbataan binnahaari maalinta ay fi nahaari maalinta dhexdeeda, uma dabadeedna yabcahukum hurdadiibaa ilaahay idinka soo kicinaya fiihi maalintii markaa hurdadii dhammaysataan. Maxaa laydiin soo kiciyey?
Liyuqdaa, si loo dhammaystiro, ajalun madal, musaman, oo Ilaahay xaggiisa laga magacaabay. Waa ajasha qof walba uu ku dhimanayo. Waa ka dadka qaarkii haddi looba soo celinayo naftiiyo sidii bay nafti kaga tegaysa, laakiin dadka badankooda nafta waa loo soo celinayaa si loo dhammaystiro inta ajashooda adduun ka dhima. Waxaana laydiin soo kicinaya oo hurdada laydinka soo kicinaya liyuqdaa, si loo dhammaystiro, ajalun madal, musaman, oo la magacaabay. Waa ajasha qof walba oo ku dhimanayo. Uma dabadeedna ugu dambaynta ilayhi, Allah xaggiisa unba, marjicukum, noqodkiinu u ahaaday. Waa haddii maalinta qiyaamada wey, Ilaahay xaggiisa laydin celinaya marka la dhinto oo qof walba ajashiisu ay dhammaato, Ilahay xaggiisa laydin celinayaa wey. Uma dabadeedna ilayhi, ila Allahi ayaa marjicukum, rujuucukum uu ahaaday. Uma dabadeedna intaa laysaga harimaye, yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramaya, bimaa kii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Qof walba wixii uu samaynayey ayaa Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Warna looga hari maaye, cid walba abaalkeedii baa la marinayaa wey. Wa huwa Allah alqaahiru, Allaha ee khasba weeye makhluuqaadkiisa oo ka adag oo dirqiya oo wuxuu doono ku jajuubo marsiiya. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa Allaha ka sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Awood ahaan iyo martabo ahaan iyo makaan ahaanbaba Ilaahay addoommadiisa waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wayursilu Allah wuxuu diraa calaykum korkiina xafadatan, malaa'ig ilaaliyaal ah. Xafadadan waxaa soo gelaya malaa'igtii qofka ilaalinaysay markuu hurdo iyo marka kaleba. Wax badan oo cadow u ah bini aadamka ayaa dhulkan Ilaahay ku abuuray. Intaasoo cudur baa qofka soo weeraraya, Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasa Ilaahay u qeybiyey. Markaynu seexanno, qofka isagoon waxba huwan, afkii iyo sankii dhigihii waa furan yihin, inay wax galaan malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Waa ka wayursilu Allah wuxuu diraa calaykum korkiina xafadatan, Ilaahay wuxuu soo diraa malaa'ig idin ilaalinaysa. Xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimaado ayay malaa'igtaas idin ilaalinaysa, axadakum, qof idinka idinka mid ah, almowtu, geerida ay uga timaado, tawafathu, markaa waxaa oofsanaysa, rusulunaa, rusushayadii ayaa oofsanaysa oo nafta ka qabanaysa. Xataada culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa lilgaaya, oo malaa'igtu waxay ilaalintii wadaysaa xataa idaa jaaa, ilaa intuu uga imaanayo, axadukum, axad idinka idin ka mid ah, almowtu, geeridii ay uga imaanayso. Waa ka culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa ibtidaa'iya oo hadalku xafadaha buu ku joogaa. Xataa idaa jaa'akum, markuu idiin yimaado ugu dambaynta, almowtu, geerida idiin timaado, tawafathu, qofkii waxaa oofsanaysa, rusulunaa, rusushayadii. Haddee waa malaa'igtii malakulmowt uu madaxda u ahaa, oo waxaa loo jamciyey. Haddee malakulmowt acwaan buu leeyahay oo makhluuqaadka nool nafta uga qabanaysa. Walxaala hum, malaa'igtaasina dadka nafta ka qabanaya, laa yufarituun, gaboodfal samayn mayaan. Tafriidkaani qof walba haddii sidaa la amray nafta in looga qaado, gaaladana qarqan nafta in lagu dirqiyo si adag looga qaado, muuminiintana nashtan, si dabacsan in looga qaado. Qof walba sidii la faray nafta in looga qaado ku xadgudbi maayaan oo gaboodfal ku samayn maayaan. Walxaala hum, malaa'igtaasi, laa yufarituun, wax gaboodfal ah ama xadgudub ah samayn mayaan. Uma dabadeedna rudduu, waxaa la celiyey, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa. Uma dabadeedna rudduu, dadkii waa la celiyey, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa loo celiyey, mowlaahum, maaligooda ahaa, alxaqi, ee xaqa ahaayo, ilaahnimadiisu ay sugnaydoo xaqa ah. Rudduu haddii loo celiyo, maxaan ku idhahday, dadkoo dhan ama xataa, maxaan ku idhahday, gaalada keliya, mowlaahum, culimmadu meeshaan waxay ka leexdeen gargaarahoodii in la yidhaahdo, ilaan weligu badanaaba xigto iyo gargaaru noqda. Qofkii qofkan uu weliga u yahay cid wax ugu taal buu noqdaa.
Maadaama marka maalintaas gaalada Ilaahay aanu xigto u ahayn oo Ilaahay uu cadaabayo, ayay macnihii badnaa ka leexdeenoo waxay yidhaahdeen mowlaahum ay maalikuhum, allihii iyo isagu iska lahaa oo maamulkooda lahaa xaggiisa ayaa loo celiyey. Uma dabadeedna rudduu waa la celiyey dadkii ilallaahi, Ilaahay xaggiisa loo celinaya, mowlaahum allihii iska lahaa ah, alxaqi oo ilaahnimadiisu ay xaqa ahayd oo ay sugnayd. Alaa hooyaay, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxukmu, xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Xugunka oo dhan Ilaahay baa iska leh adduun iyo aakhira. Wa huwa Allahna asracu lxaasibiin, inta wax xisaabisa Allaga ugu xisaab dhaqsaha badan wey. Makhluuqaadkoo dhan waqti yar oo gelin mise ka yar ayaa Ilaahay ku xisaabin doonaa subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, lahu lilaahi Allah waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunkiibaa u sugnaaday. Wahuwa Allahna Allah wax kala saara wey, xugunona Ilahay baa iskale. Asracu lxaasibiin, inta wax xisaabisa Allah ugu xisaab dhaqsaha badan wey. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahay, man kuma yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati lbari, beriga masaa'ibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Dulumaat meeshan waxaa loo jeedaa ashadaa'id, ay min shadaa'id ilbari, beriga masaa'ibta ka dhacda ciiddaas bay ka badan yihiin. Waxaasoo masaa'ib ah yaa idinka badbaadinaya? Waalbaxri, badda masaa'ibteeda markay idinku dhacdo yaa idinka badbaadin kara? Tadcuunahu, xaal aada markaas Ilaahay aada u yeeranaysaan oo aada Ilaahay baryaysaan, tadarucan ay mutadariciina xaalaatihiin, kuwa baryada Ilaahay isu dubbihinaya oo codka kor u qaadaya, wa khufyatan xaal aad tihiin ay mukhfiina, kuwa baryada hoos u dhiganayaho hoos Ilaahay u baryaya. Labadaba macna waad samaynaysa idinkoo markaa odhanaya lain anjaynaa, hadduuna badbaadiyo, lain anjaytanaana culimada qaarkood waa akhriyeen, lain anjaanaa dheh, lain anjaana, idinkoo markaa odhanaya lain anjaanaa, Allah hadduuna badbaadiyo, min haadihi musiibadan haddana haysata, Ilaahay hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanayna min ashaakiriin, kuwa Ilaahay badan u shukri naqaho, muwaxidiin baan noqonayna. Maanta dhibaatadaana haysata oo beriga nagu qabsatay ama badda nagu qabsatay, haddii tan Ilaahay maanta naga badbaadiyo, muwaxidiin baan noqonana, Ilaahay keliya caabudaya. Waa kan. Qul waxaa tirahda kuma yunajiikum idinka badbaadinaya min dulumaati lbari, beriga dhibaatooyinkiisa, waalbaxri, badda dhibaatooyinkeeda, tadcuunahu xaalaad baryaysaan Allah, tadarucan idinku Ilaahay tadarucayaho kor baryada ula qaylinaya, wa khufyatan xaalaatiin kuwa hoos u dhiganaya baryada Ilaahay, idinkoo odhanaya lain anjaanaa, ay Allah, Ilaahay hadduuna badbaadiyo, ama lain anjaytanaa, Ilahay haddaan naga badbaadiso, min haadihi musiibada, lanakuunana waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilahay u shukri naqaho, Ilahay keliya caabudo. Qul waxaa tidhaahda Allaahu, Allah ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa, musiibada hadda idin haysata, wa min kulli karbin, kurba kastoo jidha adduunyadana Ilaahay baa idinka badbaadinaya ee gaalay. Uma dabadeed antum idinku tushrikuun, ballantaad Ilaahay la gasheen oo ahayd lanakuunana min ashaakiriin, waad ka baxaysaano, Ilaahay baad u shariig yeelaysaano, cid kale cibaadaysaan, wax ugu daraysaan. Waa kan taasina hadda waa gardaro, ballantii baad ka baxday. Allah wuxuu yidhi qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, huwa Allah alqaadiru, Allah awoodda u leh wey, an yabcaa inuu soo saaro, inuu soo diro, calaykum korkiina cadaaban, cadaab inuu idinkaga soo diro, min fowqikum xaggiina sare cadaab in laydinkaga soo dejiyo, aw amase min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda inuu cadaab Ilaahay idinkaga soo diro. Ilaahay waa awooday kor dhagaxya naarad in laga soo daadiyo, sidii nimankii reer lagu soo daadiyo oo kale, ama hanqaro iyo dab iyo balaayo iyo duufaan kor in lagaga keeno, dadoo Ilaahay idinkaga keeno, Ilaahay waa awood. Hoosna dhulka in lagu gareeriyo, foolkaanayaal in lagu qarxiyo, iyadana ciduu doono hoosta Ilaahay waa ka cadaabay. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda inuu cadaab Ilaahay idinka soo diro, idinka soo saaro, Allah waa awooda. Aw amase yalbisakum, Allah inuu isu kiinqaso, Madaxa Ilaahay inuu isu kiingeliyo shiyacan xaalaatihiin kuwa koox kooxa, macnaha Ilaahay inuu isu kiindiro, yalbisakum Ilaahay inuu isku kiindheeho, macnaha isku kiindiro weeye oo dhexdiina aad islaysaan, shiyacan xaalaatihiin kooxo koox koox kala horjeeda, oo wayudiiqa Allah u dhan siiyo bacdakum gobolkii ba'sa bacdin qaarka kale, wayudiiqa u dhan siiyo bacdakum gobolkii ba'sa bacdin gobolka kale dagaalkiisii dhibtiisii Ilaahay u dhan siiyo, iyadana Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan culimmadu waxay keenaan markii ay soo degeen aayaadkan nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ka magan galay ummaddiisa cadaab kor looga soo daadiyo iyo mid hoos looga keeno, Ilaahay inaanu ku cadaabin. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Abaar baabi'isa Ilaahay inaanu ku cadaabin, Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Cadow iyaga ka baxsan oo bannaanka uga yimaada inuu nag ka dhigo ummadda Ilahay inaanu ku cadaabin, iyadana Ilaahay waa ka aqbalay. Ilaahayow iyaga ha isku dirin dhexdooda markuu yidhina, taa Ilaahay waa iga diiday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii waa la isku dirayaa muslimiinta ahay, wayna islaynayaan sida marar badan aynu arkayno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: undur bal eeg kayfa sida nusarifu aanu gedgediyeyno al aayaati aayaadkaan u gedgediyeyno aanu caddaynayno. Maxaana sidaa loo gedgedinaya aayaadka oo dadka dhinac looga keenaya? Lacallahum bal inay yafqahuun, bal dadka inay fahmaan oo ay wax gartaan oo waxay cadaabka ka badbaadayaanna ay la yimaadaan si cadaabka Ilahay uga badbaadaan, naxariista Ilahay waxay ku heli lahaayeenna dadkii maxaan ku idhaahdaa ay la yimaadaan. Waa ka aayad waxaa loogu celinayaa Ilahay xaggiisa in wax laga fahmo, xaqa in la fahmo. Allah wuxuu yidhi: wakadaba way beeniyeen, bihi cadaabkii way beeniyeen rasuulka Ilaahay qowmuka tolkaa waa beeniyeen, waa nimanka reer Maka. Walxaale huwa cadaabkuna alxaqu xaq weeye, waa xaq oo ciddii Ilaahay ugu talagalay waqtiguu doono Ilaahay uu la doono ayuu u imaanay. Wakadaba way beeniyeen bihi cadaabka qowmuka qoomkaagi way beeniyeen. Walxaale huwa cadaabkuna alxaqu xaq weeye, ama cadaabka adduunyada ku imaan kara ha noqdo sidii hadda Badar loo cadaabay oo kale, ama kan qiyaamo u imaanaya ha noqde, way diideeno waa beeniyeen. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow: lastu anigu ma ahi calaykum korkiina biwakiilin mid idinka mas-uul idinka ah oo idin xisaabinaya oo iimaankiina macnaha xisaabinaya oo xukumaya anigu ma ahi. Hawsha Ilaahay bay u taallaa. Likulli naba'in war walba oo la sheego oo Ilaahay xaggiisa laga sheega mustaqarun makaano sugnaansho ayuu leeyahy. War walboo la sheega maalin buu sugnaanaya, qiyaamad maalin bay dhacaysa, cadaabkii Ilaahay ugu talagalay reer Maka maalin buu imaanaya sida maalintii Badar oo kale. Likulli naba'in war walba oo laga warrama mustaqarun makaano sugnaanshuu leeyahay iyo waqti uu sugnaanayo. Wasawfa jeer dambe ayaadna taclamuuna ogaan doontaan wixii laydinka digay oo cadaab kolleba inuu mar un idinku sugnaan doono. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.